Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno haddii aan la idmo. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay saakay in diyaaradaheeda dagaalka weerar cirka ay ku qaadeen dalka Yemen, iyadoo Xuutiguna uu weerarkaasi lagu soo qaaday uu war ka soo saaray. Halkee la weeraray, maxaase khasaaraha oo ka dhashay? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa markabkii ama doonidii u socotay Gaza ee dadka ay wateen taageerayaasha Falastiin ee Talyaaniga kasoo shiraacatay, halkee soo maraysaa? Xaalkeedu ma ku dhowdahay Gaza mise weli ma gaarin? Waa doonida la yidhaahdo Xandala. Warkii ugu dambeeyey ayaanu iyana idinkaga haynaa doonidaas meel halka ay joogto. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Suuriya oo la sheegay magaalada Suwaydaa in Carabtii deganayd laga soo daadguraynayo oo la geynayo Darca. Waa tahay, qeybta dambe ee barnaamijkana waxaynu ku faahfaahinaynaa Iiraan oo ogolaatay Jimcaha nagu soo aadan inay kulan la qaadato dowlado waaweyn oo Yuruba, iyadoo kala hadlaysa barnaamijkeeda nukliyeerka. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena saakay oo Isniina kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan aan idiin soo gudbinayno oo dhammaystiran. Qeybta commentiska iyo fariimaha ayaad ka heli kartaa fariinta ugu koreysa adigoo daawanaya markaa ku dhufato barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.